Siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool, horeyna uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta Khaatumo, Mukhtaar Xirsi Jaamac, ayaa waxa uu golaha guurtida iyo sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay inay xal ka gaadhi weyday dagaalka soo noqnoqonaya ee gobolkaasi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan leeyahay, Cali Cilmi Afyaraa wuxuu yidhi, abwaanka hore ee Soomaaliyeed, "Shiinuhu gargaarku baxshay waa u gudboonnahay, Boosaasa gaadhsiiya waad gelin karaysaa." Anigu anugu waxaan leeyahay, gobollada Somaliland amniga waa loo siman yahay, khayraadka dalka waa loo siman yahay, horumarka waa loo siman yahay. Ilaa maalintii Somaliland gobolladaa gaadhay bariga waxaa ka socday dhib, cid wax dishay aan la garanaynin, nabadgelyadoo faraha ka baxday, taas oo dhowr iyo toban sano jirsatay. Maadaama maamulku meesha ka jiro, cid kaloo lagu eedeynaya ma jirto. Ilaa iyo hadda dhowr iyo tobankaa sano, ama beelaha isleynaya ha ahaato ama shakhsiyaadka laftooda lagu waaya, wariyaasha leh ee xukuumadda u shaqeeya ee nooc walba leh, wax lagu caddeeyey ma jiro. Waxaanu aragnaa in arrintaa Somaliland eeddeeda leedahay. Dadkii nabadgelyada lahaa, dadkii dariiqii loo marayey garanayey, haddii laga leexdo oo kay weligood arkayeene dhibka aabbaha u ahaa maalin walba loo diro oo xukuumadda u dirto oo golayaasheeda ah, wax hagaagayaa ma jiraan. Marna mana daacad lagama noqon in gobolkaa amnigiisa la raadiyo. Haddana kuma soo socoto. Golaha guurtida 93-kii markii la sameeyey, waxaa loo sameeyey inay dadka amniga qoryaha ka ururiyaan, beelaha nabadgelyada ka shaqeeyaan. Iminka waxay noqdeen gole ay golayaasha kale ku dhuuntaan. Boqortooyadiinna ahaada, laakiin dariiqa Laascaanood ka socda waa in laga beddelaa.
Dhinaca kalena waxa uu siyaasi Mukhtaar Xirsi Jaamac uu dhaliiltaa la mida u soo jeediyey guddoomiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, isagoo sheegay inuu kaalintii odaynimo ee uu ku lahaa gobolkaasi aanu buuxin.
Aragnaa Cali, anugu Khaatumaan ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankiisii hore baan ka mid ahaa. Family baanu nahay Cali Khaliif, dadkan meesha lagu leynayaan kusoo jeednaa. Waxaanu leenahay brofesoorka, odayga guud ee dadka iyo dalku, waa inuu doorkiisa qaataa, waa inuu doorkiisa qaataa. Waan dhaliilaynaa, doorkii odayga dadku waa ka maqan yahay meesha. Awood qaybsigii dalku ku lahaa halka kan waxaa jooga Hargeysa 2000 oo qof oo Puntlandna Cali ka soo leexiyey, Laascaanoodna ka soo roray, Hargeysa u dheelada hoganaya, xafiis u furana ma jiraan.
Maaha markii ugu horreysay ee dagaalkani ka dhaco deegaanadaasi, balse waa mid soo noqnoqonayay sannadihii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Cali Barre, telefishanka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.